والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mowduuca maanta aynu halkan isugu nimid waa arrin ku saabsan midnimada Soomaaliyeed iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Anigoo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Toronto, marka ugu horeysa waxaan caddaynayaa my personal view, aniga aragtidayda gaarka ah, in midnimada Soomaaliyeed ay tahay wax khasab ah, qof kastoo Soomaaliyana khasab ku ah. Sababtu waxaa weeye, midnimada Soomaaliyeed, ama gobol ha ahaado ama reer Soomaaliyeed ha ahaado ama shakhsiyaad siyaasiyiina ha ahaado, cid xaq u leh Soomaaliya inay kala goysaa absolutely ma jirto. Ciddii u haysata iyadu inay ku leedahay yacni awood gaar ah oo Soomaaliya inay qayb ka mida goyn karto, cidday rabtaa ha ahaato, waxba kama jiraan, wax ka jiraan ma jiraan. Dalkan ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Waxaa lagu leeyahay xataa reer hebel baa halkaa degan iyo reer hebel baa halkaa degan iyo gobol baa reer leeyahay. Adeer, meel reer leeyahay ma jirto. Dadku meel walba dad baa degan, Ilaahay baa u abuuray sidaas. Laakiin deegaanku deegaan Soomaaliyeed weeye, ummadda Soomaaliyeed waa ka dhexeeya. Gobol Soomaaliyeed oo cid gaar u leedahay ma jirto. Waxaynu soo akhriyaynaa Soomaali haddaan nahayna waa been. Waddanka Soomaaliya la yidhaahdaa, ummadda Soomaaliyeed buu ka dhexeeyaa. Qofka Soomaaliyeedna xaq wuxuu u leeyahay sida ummadaha kaleeto meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah meeshuu rabo inuu degi karo, ku noolaan karo. Sidaa awgeed dalka Soomaaliya la yidhaahdaa, qabaa'ilkan iscayrcaybsanahayo oo meelaha isku cayrcaybsadaa, adeer, waa dhaqan xumo ummadda ku jirta, maahana diin la'aan ah. Laakiin dhulka Soomaaliya iskale waa la wada leey. Waxa waa waxaan guri lagu doonay waddanka Soomaaliya. Annago maanta maana dhal weligayaa joognay Soomaaliya, ummadda waa ka dhexaysay, qof waliba meeshuu rabu degi jiray, qof waliba magaalada rabu aadi jiray. Haddana waa sidii, yaan lagu khaldamin mushkiladda dowlad la'aanta ah oo Soomaaliya ka jirta. Dowlad hadday timaado, Soomaaliya sideeda bay ku noqonaysaa. Arrinkaas horta waa midda midnimada, oo midnimada Soomaaliyeed lama taabtaan weeye, cid taaban ka dhaana ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, adeer, midnimada haddii loo soo dhigto, waxaa ina ka muuqata habaacsanaan. Waxaa la ino intaasaa Soomaaliya soo jirtay. Middaan xunta oo Israa'iil oo halkan joogtaay, intaynu joognay waa joogtay carrada 70kii sano oo ugu dambaysay meelahay joogtay. Goormay soo haweysatay Soomaaliya inay soo aado? Maanta waxaa laga faa'iidaysanaya, waxaa la arkaa in damiirkeenni uu sii baktiyayo. Annagaa nala ka arkay inaanu sii dhimannay. Wadaniyadii baa naga dhammaatay, islaamnimadii baa nagu yaraatay, diinta aqoonteedi baa nagu yaraatay, dadnimada iyadii baa hoos u dhacday. Waxaa naloo hungureynaya, yani waxyaabaha cajaa'ibka waxaa weeye, gobol kasta haddaad tagto shan nin baa laga qaylinaya oo loo haystaa shantaa nin inay iska leeyihiin iyagu meesha. Aawa ummadda Soomaaliyeed? Aawa shacabka Soomaaliyeed? War afartan nin oo Hargeysa joogta, qabiil ayaan la dhihin, qabiilka waa la masabidanaya masaakiinta. Dadka Hargeysa jooga, shacabku, ummad badan oo aan waxaan raacsanayn baa jirta oo Islaam oo aan waxaan waxba ka ogolayn, laakiin dadku meelay aadaan bay aqoon lahayn, xoog baa lagu haystaa. Waa aragtay culammadii la xixirayo. Waxbaana idiin sheegaya, maxaa noo keenay maanta inuu Netanyahu intaad telefoon xumo soo qaato uu yidhaahdo, "Ciro, may maqlaysaa? Ha, waa ku aqoonsaday." Yani joog ciyaarta darrada maxaa noo keenay? Yaa wada weeye horta nimankan ummadda islaamka yaa ku dhex wada? Waa ayo cidda wadda? Kulligan waa ogna, caalamkoo dhan baa og. Imaaraadka ummadda islaamka waxa fidnaynaya oo hor socda oo ummadda kala jajabinaya oo ummadda islaamka dhibaataynaya waa Imaaraadka. Waxbaan rabaa marka inaan idiin sheego, Soomaaliya waxaa ku mashquulsan tihiin qabaa'il xunxun oo aan waxay samaynayaan la aqoon saqjaan oo nin xuna oo waddankiinni kharibaya baa qabiilkooda daba taagantihiin. Waa kulligiin weeye, waxba ma fiyoobidin. Haddaad isu haystaa inaad fiican tihiin, ma fiicindin. Runtaan idiin sheegayaa, waana intusayaa inay saa tahay. Somaliland kuwa fadhiyo hadda u yeertay Netanyahu la hadlaya, waa arkaysa wixii ka dhacayo. Kuwa qabiil bay ku daba taagan, kuwa masaajidka ku jira qabiil ku daba taagan. Ilaahay waa ilaaween ninka ay aadeen cadawullaahi inuu yahay waa garan la'yi qabiilka wey waxaas. Puntland kuwa jooga waxay idiin sheegin, waa u guurguuranaya, guurguurasha mantaqa waa qarsoon yihiin. Ma aha dadka shacabka ah, rag baa raba oo u jooga, waana joogtaa ay meesha Imaaraadka. Xamar Xasan waxba inuu idiin sheegin, Imaaraadka isagaa soo ceshada hoosta ku haysta. Warayaa been laysu sheegin. Qaar baa hadda markii Xamar laga hadlo la yidhaahdo dowladda federaalku qayb bay ku leedahay, haddii qaylinahayo oo afka abuur ka sii daynaya. Xasan hadduu fiican yahay, Imaaraadka waa la og yahay, caalamkao dhan waa og yahay, muxuu hoosta ugu haystaa? Waraa Sacuudiga cid ay isaga dhowaayeen ma jirto Imaaraadka. Maantana waxay ku khasabtay, shalay been baa loo sheegay, dadka islaamkaan la dirirayna, terroristaan la dirirayna. Terrorist haddaad maqasho waxa la sheegayo dhan waa been. Ummadda islaamkaan la laynaya wax ka jira ma jiraan, anaa idin wax ka jira ma jiraan. Dadka meelaha jooga oo saqashaanka ah oo Shabaab iyo lagu leeyahay hebelow iyo iyagaa keena meelaha, iyagaa ku abuura si ay dalka u soo galaan. Waxa la yidhaahdaa ma jiro, meesha loo socdana waa taqaanaa. Sacuudiga waxaa lagu khiyaanay dad, qofku markuu xukun jecel yahay waa indhala'yahay. Waxaa lagu khiyaanay Akhwaan baa la diriraynaa, meesha terrorista jooga. Nimanka Imaaraadka iyo iyagu waa wada socdeen. Inta iyagu waxaa ku jira iyagu hoos bay ka gurayeen, qolo kale u shaqeeya, hoostooday ka shaqaysanayeen. Hadda wuxuu arkay isagoo xuduudkiisa la taagan yahay, hal mar buu inta iskala wareejiyey. Waad aragtay waxa Yaman ka socda oo ka dhacaya. Yaa isaga dhowaa labadaas? Dhalashada iyagaa isla ah, deegaanna iyagaa isla ah, saaxiibna iyaga ahaa. Annagu xaggee joognaa marka? Imaaraadku muxuu ka qabanayaa Jubbaland? Muxuu ka qabanayaa Xamar? Muxuu ka qabanayaa Boosaaso? Muxuu ka qabanayaa meesha la Hargeysa? Wax kaloo uu ka qabanayaa ma jirta. Midda Suudaan iyo Yeman uu ka hayo ka rabaa, muxuu ka rabaa adeer? Marka waxbaan idiin sheegayaa, waxaa layna ka rabaa haddaan Soomaali nahay. Adeer, anigu Puntland anaa ka imid. Qaar baa meelaha waxay odhanayaan dadka Puntland ma aaminsan. Puntland cid wakiilka amba reer Puntland baa kii halkan ka hadlaya, reer Puntland buu ahaa. Mana aaminsanin, mana ogolin. Ummadda Soomaaliyeedna lama kala goyn karo, cid kala goyn kartaana ma jirto. Ninkii u haysta nin baa gobol loo dhiibay oo mas-uul ka ah inuu isagu xaq u leeyahay dhulka inuu kala gooyo, adeer, nin xaq u leeyahay ma jiro dhulka inuu kala gooyo. Wallahi waa la dirirayna ninkii isu dayo Soomaaliya inuu kala gooyo. Inaan nin laga yeelaya jirin, nin laga ogolyaana jirin. Idinkana waxaan idiin sheegayaa, koonfur raganimaa ku soo istaagtaan oo tidhaahdaan madaxweynaha halkaa idiin joogo Imaaraadka hoosta ku haystaan waa khaldinaya, ma jirta. Warayaa bannaanka u soo baxa Soomaaliya, haddaa Soomaalnimo rabtaan bannaanka u soo baxa kulligiid. Cid fiyow meeshaan ma jirto, ka gees ka gees wax fiyoobi ma jiraan. Aan iska dhicina nimankaan xukunka awta, ama waa inay toosaan oo dariiq saxa qaataan, ama waa inaan iska dhicina dalka annaga ale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.